Waxaa khadka taleefanka si toos ah ugu jira mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, Cabdifataax Caynaashe. Ugu horreyn, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News.
Horta waan dhawahay weriye Mawlid Ismaaciil Digeed, aad baan kugu mahad celinayaa TV-ga Somali News, waana dhowahay. Waxaana aada uga danqaday oo aan ka argagaxay masiibadii qaran ee maanta ka dhacday degmada Adhicadeeye. Anigoo rajeynaya inaan bal dareenkayga aan kala qayb qaato anigoo ka maqan, haddana aad bay ii taabatay, waana dhowaan weriye.
Xildhibaan, sidaad la socotay, maanta waxaa ka dhacday deegaanka Adhi Cadeeye dhacdo aada u weyn oo ay ka argagaxeen ummadda oo dhan. Dareenkiina ka xukuumad ahaan iyo ka golo deegaan ahaan iyo ka mas-uuliyiin ahaan, teen dadkiisa ma u gurmateen, mase la odhan karaa inaad ka gaabiseen doorkiinii mas-uuliyadeed?
Waad mahadsan tahay. Horta xali maanta wuxuu dhaceen hal qof ayaa ku dhintay miinadii dadkii barakacayaasha goob ay degan yihiin ku qaraxday. 19-na waa dhaawac sida aan warka ku helay. Qofka dhintay horta waa u tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto. 19-ka dhaawacaana Ilaahay ha u boobadhayo oo caafimaad ha siiyo degdega. Tadoorka iyaga horta kamaanu gaabin, maqaadiir shil sikadiisa oo u dhacay oo Ilaahay qoray bay ahayd. Haddana inaanu kala qayb qaadano wax kasta oo dadkaas dhaawaca lagu dabiibayo diyaar baanu u nahay. Mar kastana heegan baanu ugu jirnaa, laakiin waxay ahayd masiibo sikadiisa u dhacday oo Ilaahay qoray. Dad islaam aynu nahay oo qadartu way dhacdaa, wayna dhacaysaa. Waa arrin aada anigoo ka tiiraanyoonaya oo afkayga shaksiyaaneed xildhibaaneed ku hadla, aada iyo aad baan uga xumahay, waan ka tacsiinaya mar labaad. Dadka dhaawacaana Ilaahay baan uga baryaa inuu u boogadhayo.
Maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii gobolka ee ummadda soo dooratay, doorkiinii marka laga yimaado, markaa doorkiina laga yimaado, waxaa jira hay-ado gobolka jooga oo islamarkaana ka shaqeeya howlahana ku shaqa leh. Ee hay-adahaasi ma kala xisaabtanteen inay ummadda u shaqeeyaan, waajibkoodiina gutaan?
Mawlidow, arrintaas waan ku howlanahay. Maantay dhacday, waxaanu ku dadaalaynaa u baaqayaa hay-adaha ku shaqada leh, xukuumad, ganacsato, qurba joog, in arrintaa dadka dhaawacaa si degdega looga wada qeyb qaato, gurmad qaran loo sameeyo oo dadka dhaawaca waxba haysan ee wax la-aantu goobta isugu keentay maantana dhibaatadaasi ku dhaca. Horta marka koowaad laga wada qeyb qaato. Anigoo afka golahayga ku hadlaya, wax kasta oo dadkaas lagu dabiibayo waxaan rajeynayaa waanu ka qayb qaadanaynaa, diyaar baanu u nahay. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay taxadar dheeraada sameeyaan oo waxyaabo cusub oo sida qaraxa miinooyinkaas oo kale ayaa inoogu soo noqday. Waxaan ku wargelinayaa bulshada inay caruurtana ilaaliyaan dadka waaweyni.